Haddayba sidan Soomaali ay samayn karto, haddaba wadanka waan dhisan karnaa yani. Nacam.
Populationkan waxay ka yihiin almost 70% wax ka badan. Marka dee dadkaas awoodooda haddii aan laga faa'iidaysan.
Marka qofka korkan uu kama duqoobe, wuxuu ka duqoobaa sidaas oo kale gudaha.
Markan marti sharafta kale ay noo joogta ayaan markaasi soo qabanaynaa. Waxaan u yeerayaa agaasimaha isbitaalka Digfeer ama Rajab Tayyib Erdogan, Doctor Maxamed Xuseen Ashraf, ha soo dhawaado.
Bismillahi rahmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan mahad celiyo madaxda halkan joogto shirkadaha One Group oo ugu horeeya saaxiibkay Axmed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadan lagu mahad celinayo shaqaalaha, laguna dhiirigelinayo, lana dhahayo waa ku mahadsantihiin wixii aa qabateen. Aniga sida sheekha camal ahay, shirkadaha aad uma kala aqaana, laakiin Axmed aqaanaa nin tiro badan oo waxaa waaye maalin walba ideas iyo afkaar adduunyada waxay u guurtay innovation iyo creativity. Marka dee markii arrimahan teknolojiyadda laga shaqeynayana hal abuurka waxaa waaye muhiim waaye. Marka dee maalin walba fikir cusub iyo waxbaa ku ogeed oo asaga kuu keenay wixii ma adiga 2 bil 3 bil kadib intuu ku madax ku dhaha inta maa maraysaa ku dhaha waa la dhaafay. Marka wax kaleeto keenaa ku dhaha kan waa la bedelay, kan ha u guur. Marka dee nin sectorka aada u fahansan, wax badanna runtii ka qabtay waaye. Intaanoo shaqaalaad iyo kuwo kaleetoo maqan in shaqa abuur loo sameeyo waddankan shaqa la'aanta ay ka jirto, duruufaha ay ka jiraan, culeysyada ay ka jiraan, runtii waa mas'uuliyad aad u adag, qof kastana ma qaadi karo. Marka dee milkiilayaasha iyo maamulka shirkaddaba shirkadaha waa ku bogaadinayaa, si gaarana saaxiibkay Axmed oo mar walba jecel in dhalinyarada Soomaaliyeed fursado shaqo loo abuuro, in dhalinyarada Soomaaliyeed horumar ay sameeyaan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay heer gaaraan. Waxaan ognahay man powerka waddankan uu leeyahay ama awoodda ugu xoogan waddankan uu leeyahay waa dhalinyarada. Populationkan waxay ka yihiin almost 70% wax ka badan. Marka dee dadkaas awoodooda haddii aan laga faa'iidaysan oo aysan shaqo helin oo ay waxay ka shaqeeyaan aysan helin, waxaa waaye waxay kusoo laaban doonaan si negative ayay ugu soo laaban doontaa waddanka. Waxaa waaye wax soo saar la'aanta waxaa la jiri doonto khataro iyo dhibaatooyin inay ayaga ka imaan karaan. Marka dee dadkaas in shaqo loo abuuro, ay shaqeeyaan, la baygareeyo, haddana la dhaho waa mahadsantihiin wixii aa qabateen, waxaa waaye cidda samayn karto way tirsan tahay. Shirkadaha waaweyn ee adduunyada guuleysto oo heerka gaaran, waxa ugu muhiimsan ku guuleystaan waa in ay dhiirigeliyaan shaqaalaha.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhiirigelinta shaqaalaha marka iyo motivationka shaqaalaha, shirkadaha way ku baraaraan, heer ay ku gaaraan, meel fiican ay ku gaaraan. Waxaan rajeynayaa waxa shirkadaha deertaan One Group oo laga yaabo shirkad iyo laba inay kasoo bilaabatay in ay ku gaareen heerkan inay tahay dhiirigelinta iyo motivationka ay mar walba sameynayaan shaqaalaha iyo u dhawaanshaha iyo isku xirnaanta shaqaalaha iyo maamulka. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo businesska iyo waxa ay haysaan. Waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala mar walba ummadda iyo adeega aweysaan bulshada. Marka laga hadlayo social responsibility-ga iyo mas'uuliyadda kaa saaran bulshada in la guto, waxaa waaye aragtiyo kala duwanaa jiraan. Aragti ka mid waxay leedahay dadka.
Baahnaayeen adeega inay helaan oo availability adeega nafkiisa ah waxay tahay social responsibility. Marka dee finger printerka, macnaha maxaa la dhihi jiray, suural kala saarayo albaabada iyo cameraskan oo meel kasta ku xiran waddankan, macnaha maxaa la dhihi jiray, in technologiyada sophisticated la keeno ee laga helo. Runtii waxaa waa ugu mahad celinaynaa STS iyo shirkadaha groupka ah. Aniga ayadaa aqaanaa ilaa odaga loogu magac diray. Marka dee saaxiibkii Axmed waxaan leeyahay hambalyo adiga iyo tiimkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan yahay agaasimaha. Khudbadeena ayaan kusii socon doonaa. Waan idiin sheegay, qaybta dambe waxaa jirta ciyaartii gooskii gacanta. Markan waxaan u yeerayaa dabcan saaxiibada la kala reebay. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, kaasoo saaxiibkiis hore u hadlay. Adna soo dhowow.
Maasha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay in intaan oo dhalinyaro ah iyo haddaan ku dar odayaal, inkastoo ayna u badnayn, yani la isugu keenay halkan, shirkadda One Groupna ay dabcan awooddaa samaysay ama yeelatay. Injineer Axmed, waad mahadsan tahay run ahaantii, iyo guud ahaan shirkadda One Group iyo inta markaasi ee hoos tagta shirkadaha. Dabcan waxaan la mid ahay raggii iga horeeyey, anigana STS aan aqaanaa. STS marka waxay ka magac dheer tahay midda ay hoos tagto oo ah One Group. Waxaa run ah, xaqiiqna ah, Soomaaliya isbedelada ka socda marka la fiiriyo inay qayb ka tahay ama qayb ay ka yihiin shirkaddan ama shirkadaha hoos tagoo dhan. Habeen hore waan tagnay, video koobaan ka soo duubnay. Videogaasi dadka ugu badan ee ka hadlay, macnaha feedbackii ka yimid wuxuu ahaa: war meeshan sidan ay u qurxiyeen, haddayba sidan Soomaali ay samayn karto, haddaba wadanka waan dhisan karnaa yacni. Nacam. Marka waxaa xaqiiq ah meeshaasi sida loo qurxiyey, ciddii gashay aragtay hamiga haddii lacalla ay ayadan wax samaynayso, taasoo kale kusoo dhacaysa inay samayso. Annaga hadda meesha aan ka furnay oo dabcan asaga uu sabab u yahay qurxintaasi, dhismahaasi, waxa oo dhan soo jiidashadaasi asaga macnaha sabab u ah. Allah barakeeyo, aad u mahadsan yahay run ahaantii Injineer Axmed, jazaaka Allah. Waxaan leeyahay marka arrintanna waxay sidaasoo kale dhambaal u tahay ganacsatada guud ahaan. Lacag badan inaad haysato oo laakiin aad meel wasaqa dhex fadhiso waxaa ka qiimo badan adigoo meel sharaf leh, qurux badan, nadiif ah fadhiya.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Xataa ma ogtahay caafimaad ahaan qofka meesha nadiifka ah quruxda badan fadhiya, macnaha wuu ka, waxaa la dhahaa cimri ahaanna iyo caafimaad ahaan wuu ka fadhiyaa qofka kale ee meesha wasaqda fadhiya. Aragna caalamka waddamada la dhaho dadkooda way da'dooda aaday u macnaha dheeraataa, matalan yani 60, 70, 80, 90 waddamada gaara waa waddamada ladan. Waddamadeena faqiirka ah inta badan maxaa dhaca? 50 jirkeena waa waayeel eber, 60 jirkeena waa iska taqaanaa. Raggeena iyo dumarkeena waxaa la sheegaa yacnihi dumarka inay cimri dheer yihiin, inkastoo caalamka guud ahaan arrinta ay ka jirto, raggan ay aad u cimri gaaban yihiin, gaar ahaan Afrika marka laga hadlayo, haddana gaar ahaan Soomaaliya marka laga hadlaayo. Siday ahaato mawduuceena maahan, laakiin ujeeddada waxay tahay quruxda, nidaamka iyo nadaafadda waxay keenaan in hamigaada iyo rabitaankaada iyo yacnihii noloshaada daakhiliga ah oo dhismo. Sida aan u korayno wejigeena u koraayo, waayeel aan u noqonayno, ay macnaha laalaab aan u galayno, macnaha oo noo galaayo, ayaa waxaa la mid ah gudaha daakhilkeenna waxaa la laabmaaya hormonaadkeenna. Marka qofka korkan uun kama duqoobe, wuxuu ka duqoobaa sidaasoo kale gudaha. Marka gudaha haddaan Soomaalina si kale ugu duqoono oo ah inaan in badan ku raali noqonnay meelaha tabcaanka ah iyo wixii la midka. Marka Injineer Axmed iyo One Group waxaan leeyahay dhammaan STS Moon Seven metrics ama metrics ama safe fire, almuhim guud ahaan. Nacam, waad mahadsantihiine, fadlan arrintan ballaariya, ha la socdo. Shaqaalaha waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhabar adeegiinna, howlkarnimadiinna. In caawa la idin macnaha sharfo oo appreciation la idin sameeyo waxay ku tusaysaa in la idin ogyahay waxaad haysaan. Xaqiiqatan, maasha Allah, waxaan dhihi karaa one of the macnaha waa qof ka mid ama mid ka mid ah waxyaalaha qofka garta ciddii wax kuu samaysay u mahad celi. Ilaa rasuulka wuxuu leeyahay, ma ogtahay, laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam, ama man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan Ilaahay ku mahad celin dadkan kuma mahad celiyo. Marka maanta ama caawa waxaa la idin leeyahay waad mahadsan tihiin sida muuqata. Anaan waxaa idin leenahay waad mahadsan tihiin, dartiina u nimid halkaan. Haddaad idinka ahaan lahayn, anaa naftirkan caawa cidna casuunteen ma jireen, macnaha yani mana aanan imaanin. Marka baaraka Allah fiikum, mahadsanidin, shukran.
Aad u mahadsan yahay sheekha, sacab igu sagootiya, idinkoo mahadsan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.